Sal ala sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam wasaxbihi ajmaciin. Dhammaanba waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta shahaadato oo ahli tawxiidka eh. Ramadaanka ramadaankiisna sami itiyaada Allah nagu gaarsiiyo. Intaas kadib waxaan leeyahay warka Tarsan aniga hore waa u sheegay, haddana waa ku celcelihaa. Dadka Muqdishooda oo dhanna waa u sheegay in uu yahay nin waalan ee aan fiyaabeen, oo waxaa la yidhi dhimar tegey dhammaan kuma yimaadaan la yidhi. Marka ninkaan dhimarkiisa hore uu tegey in uu yidhaahdo yani mataqaanaa odayaal dhaqameedyada ayaa sabab u ah amniga ka jiro. Odayaal dhaqameedyada yani mataqaanaa cid u adeegsatay in ay amniga ka shaqeeyaan ilaa iyo hadda ma jiro. Odayaalka ugu waaweyn ilaaha weyn anigaa kamid ah, cidii adeegsatay male. Asaga xataa xafiiskiisa uguma tago, ninka meesha geyna waa ahay. Marka waxaan raalligarayn ka bixinayaa oo dhammaanba yani mataqaanaa ka raalligaraynaya dhammaan cid allaale cidda hadalkaa maqashay in ay ka raalli ahaato. Nin waalan oo warramo waaye, nin waalanna waxa waaye ilaaha qalinka ka rafacay, wax loo qabahaayo ma jiraan. Hana ka raalli ahaadaan golaha dhaqanka mataqaanaa reer Banaadir. Warka ka soo yeeray Tarsan waa war nin waalan ka soo yeeray, hana ka raalli ahaadaan aan leeyahay dhammaanba inti oo ummadda Nabi Maxamed leho dhammaanba saasaan leeyahay, ha ka raalli ahaadaan.
Malaaq, laakiin maadaama aad sheegtay inuu Tarsan waalan yahay, markii meesha aad geenayseen miyaadan ka warqabin sidaad sheegaysa inuu waalan yahay?
Aniga ma ogeen, hadduu inuusaan uu yahay aa ogahay waaba ka bedeli lahaay. Xasan Sheekhna dhowr jeer aan kala hadalnay ninkaan waalan inuu xilka ka qaado oo nin fiyaaw la keeno. Haddii welina yani mataqaanaa weli waa madaxweyne waxaa umalaynaya yani waalida oo waxa ina u begaya oo Tarsan ina u begaya umaleehaa, waa dibi mar walba iska yeeraayo oo mataqaanaa meel iskaga xiran. Marka dibi mataqaanaa ceel abaaji ka yeeri, anigu warkiisa kuma jiro, ummadana ha ka raalli ahaataa le.
Munaasabadda uu maanta ka hadlayey wuxuu ku taageerayey Turkiga, wuxuuna ka soo horjeeday Turkiga iyo weerarada loo geysanayo maadaama siyaasadda ay ka qayb galeen. Idinkana wuxuu idinku haystaa.
Waxaa weeyaan aniga kolley tan Turkiga ku dhacda anigu raalligarayn ka bixi mayo. Weliba Turkiga aniga dhib weyn oo ii geystay, dhulkaygii ayuu jaaygii iyo caradii ka faagaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu wax ubalajeesa taas aan ka bixinay ma jirto.
Marka
Tan Soomaaliyeed waa ka hadli lahaa, laakiin hadda waxaan ka dhahay laftarkeeda ma jiraan.
Tarsan wuxuu idinku eedeynayaa, laakiin malaaqow
Weyn nagu haysaa dhulkaygii ayay mataqaanaa iyo ciidaydii ayay ka tarabiilaro iyo waxa inta gashteen ayay gataan mataqaanaa nimankaan ciidanka dowladdana meesha ku ilaaliyo. Leeyahay waxa waaye kaas waa mid loo baahnaay waayaan leeyahay, anigu wana qari maayo.
wuxuu idinku eedeynayaa marka Turkiga oo noocaas ah oo boobaya dhulkii iyo wax walba, odayaasha maxay u difaaci waayeen?
Maya, odayaasha maxay u difaaci waayeen? Maaha Turkigaasaa wax ka wado, dowladda wax ka wado. Waxa waaye haddii dowladda waxba ka wadin waa nala hadli lahay, waana iska istaagi doontaa. Waxaan Ilaahay u tuugaynaa waa haddaa anaka aa xishooheena walaxaa ka xishooheena in Ilaahay qoorta u geliyo. Wardigeeda iyo tusbaxeeda waa bahaayeyba, waana bilaabata haddaan Allaha u badkaa leh.
Malaaq, waxaad sheegtay Turkiga inay boosas badan iyo dhibaatooyin badan geysteen. Maxaad nooga tilmaami kartaa meelahaas?
Waxaa ka mid ah Ceelcadde, yani mataqaanaa waa aragteen dhagxaanta iyo ciidda ay ka daldalayaan, waxaad aragteen Galgalato, waxaad aragteen waraginta meesha laleeyaho Ceel Macaan duleedkeeda ah. Dhulkaasoo dhanba waxa waaye qodow ayay ku haayaan. Mataqaanaa dowladdeena waxay ka haystaan warqado sharci ah, cid u sharciyaysana ma jirto. Dhulka waxaa iskale waa goofo Mataan Cabdulle, Mataan Cabdulle iskale, cid warsatana ma jirto. Xoogaa lagu isticmaalaya, laakiin anaka xoog ma leyna, ilaaha xoog le, ilaahu naga qabaan leenaha. Walaa xawla walaa quwata ila billahi caliyi alcadiim.
Tarsan maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Waxaa ugu baaqaa inuu isdaaweeyo oo mataqaana kalaamka Ilaahayna uu akristo in Ilaahay waalida ka saaro.
Maxaa ku kalifay baad is leedahay Tarsan markii ammaanka faraha uu ka baxay oo qaraxyadii ay bateen in mujaahidiintii ay iska dhicin waayaan dowladda oo adinka ay idinku soo kala fireeyaan? Maxaa u sabab ah?
Waxaa la yidhi ninka weyn oo waxaa la yidhi eebow ka yar iga celi, ka weyn anaa iska celi haaye, waa taas. Marka waxaan leeyahay facooda kuma aadaan. Marka anaka yaa rumi nagala dhiganaan leeyahay, meesha laga haysto waa yaqaanaan.